Cosob iyo Cilmi waa wiil iyo gabadh walaalo ah oo ku nool waddanka Ingiriiska, laakiin hadda ku sugan magaalada Hargeysa, waana saaxiibo aada isugu dhow oo wax wada jila. Cilmi waa jila aflaamta oo hibo u leh matalaadda, halka Cosob ayana tahay wariye ka shaqeeya telefishinka BBC da qeybta afka Ingiriisida. Cilmi waxaan wax ka weydiiyey sida uu ku bilaabay jilitaanka aflaamta.
Anuu runtii waxaan ku galay markii ugu horeysay, kolkii hore horta waxyaabaha qaarkood waa iska yara hiddaan umalaynaya iyo markuun yaryaraynan xagga joognay muddo dheer ayaa waxaan isku mashquulin jirnay inaan kolba riwaayad yar intan iska jilno oon bartaa ku sameynay ayaanu iska mateli jirno, markaanu ka dhigan jirnay madadaalo, ma garanaysaa. Marka markii aan noqday waxbarashada waan iskuul baan wada dhigan jirnay, ma garanaysayo. Waxbarashada waan iskaga fiicnayn ba, alxamdulilah, laakiin had iyo jeer halkaa jilid iyo creative artska ayaa soo yar jiidan jiray. Markaa markii dambe waxaan damcayba inaan ka dhigtaba, inaan u dhigtaba iskuul oo dee aan ka dhigto joogto. Marka of course markii ugu horeysay, markaan weliba ay cusubtahay sheekadu wax laga fahansanayn, dadku waxay odhanayaan maad wax ka yara dhaama waxaan aad samaysid. Markaa way iga dhigto markay meel ku caddahayna meel kale kuma muuqanayso. Marka waxaan wadaba aduu markii dambe aabaa la fariisay gorniyow haa riwaayadan beri baan qori jiro, samayn jiro. Markii dambe waxaan ogaaday inuu ku jiray dhowr filin oo gaaban xagga UK da. Markaasaa waan qoslo, waan yaa waxaan niyow aaba maad ii sheegin ba horey maad sheegine, waxay haddana waddadaadi baan ku soo dhacay ya. Marka halkaasaan ka bilaabay, iskuul baan u tegey, kadibna jaamacadda baan u galay. Markii jaamacadda aan dhameeyna, alxamdulilah, de wixii in badan la wadaa marka dambe midhaheed waad helaysaa mogti. Marka 6 sano kadib waxaan agent baan helay filmaanta iisoo baadha. Marka sanadkii 2019 kiina soo dhaafay June ayaan jaamacadda dhameeyey. Bishii ku xigtayna waxaa bilaabayba professional careerkaygii baa bilaabmo. Filimkaygii ugu horreysay, filimkaygii ugu horreeyey waxaan ku sameeyey Budapest, Hungary, magaalo Yurub ku taala ayaan ku jilnay filin sci-fi oo adu dayax gacmeed iyo planetyada meelaha lagu sameynayo. Filinkii baan soo sameeyey. Kadibna waxaan markiiba sameeyey show kaloo isaguna theatre ah. Marka waxaan ahay 12 nin oo madmadoowo, qaar Ghana ka yimid, qaar Nigeria ka yimid, qaar ka yimid Congo ha. Marka showgii baan 6 bilood wadnay UK da, New York baan geynay, Brooklyn. Kadibna markaan soo noqday haddana waxaan sameeyey film yaroo kaloo isaguna BBC da ah. Marka aduu saasaan horta kusoo galay, waanay kala socotay, alxamdulilah. Pandemican dee dadkii wada saameeyey unbaa iga soo yaro dhex galay.
Cosob iyana waxaan wax ka weydiiyey sida ay ugu suurto gashay inay ka shaqayso BBC da oo ka mid ah hay-adaha warbaahinta dunida ugu magaca weyn.
Wallaahi runtii horta xagga saxaafadda weligeyba horta waan jeclaa inaan dadka inta su-aala weydiiyo, dhegeysto bal sheekooyinkooda awoowiye ayeeyaan. Runtii hoos haysan jiray afka inta badan waxay idhahdaan ka hoos qaadan jiray. Kastaa kasakow runtii hooye aabba Ilaahay hadaaye aan ka helay taa aada ii taageeray iyo support badan siiyey. Markaa jaamacadda waxaan ku bartay journalism. Markaan degreegayga qaatay fursad baan helay BBC da aan shaqo ka helo. Dabeetana interviewgaygii Scotland buu ahaa, annaguna England baanu degannahay. 7 saacadood ayuu hooye aaba gaadhigaygu qaadeenoo ay ku geeyeen igana soo celiyeen. Taasoo keliya wax loo dhigaan jirin, oo taas waxay ku tusaysaa in yacni xagga aan alxamdulilah maanta meeshan hiigsanaynayo wixii aan rabnay inaanu sameynaba hooye aabaa nala garab taagan supportka. Taasina waxay runtii sii tustay bulshada Soomaalida ku nool Ingiriiska in adoo muslino inana oo xijaaban oo diintaada iyo dhaqankaagiiba haysta aad meesha doonaysid aad gaari karto. Markaa saxaafadda saasaan ku jeclaaday, weligiiba waan jeclaa inan.
Sidoo kale walaalahan waxaan wax ka weydiiyey in saaxiibtinimadooda iyo muuqaalada ay ku soo bandhigaan baraha bulshada ay sii socon doonaan marka ay reeraha yeeshaan, maadaama oo ay hadda yihiin dad dhallinyaro ah.
Horta Ilaahay baa runta jecel saaxiibtinimada. Horta runtii dee dadka naga arkay dibadda, bulshadu say u arkayso waa saaxiib baan, laakiin annaga Run ahaantii nooma aha wax ama dee cusub amaba wax aanaan wax unusual basically, laakiin walaaltinimada taas weligeed ba joogaysa. Su-aashaan kuusoo gabagabeeyo, haa, waanu ahaanaa sidaa insha Allah, waayo ifkaa wax la isugu aakhira waxba la iskuma noqdo.
Horta walaaluhu kolka ugu horeysa inay saaxiiba noqdaan waa muhiim, oo dee cid walba iska dhaweystaan, waayo unbaa walaalaa mogti. Midda kale, walaaluhu haddii aanay iswaheshoon oona isdhaweysan, hadhow inta isugu dhawey wax isku sheegaysaa amba magaranaysaa dee walaal isku ah waa iyaga uun. Marka saaxiibtinimada halkaasay ka imanaysaa mogti, haddii kale dee xidhiidh fiican baan jirayn.
Runtii waxaa jirta dad badan oo isweydiiya Cilmiga Cusub sabab may YouTubers ku noqdeen amaba soo dhaweyntii markaanu nimid ee bulshaduna soo dhaweysay. Dad baa jira aan fahmin run ahaantii reasonka. Marka waxaan doonaya inaan fursadan kaga faa'iidaystay inaan idhaahdo ifkaa wax laysku yaa aakhira waxba layskuma noqdo. Annaga hooye aabaa nagu soo ababiyey inaan isku xidhnaano, dadka iska dhaweysano, siiba ahaan inamada lix hablood iyo lix, toddoba hablood iyo toddoba inamood baanu nahay. Markaa runtii inay inamadu soo dhaweystaan walaalahood hablaha ah si ay kalsooni ugu qabaan oo ay runtii wax walba wadaagi karaan oo ay is ilaalin karaan oo ay saas kaga warhayn karaan. Weliba especially marka qurbaha la joogo, halkaasna waa meel kasii adagba halkan dhulkeena hooyo nabadu taalo. Marka halkaana in aada la isaga warhayo ayaa muhiima. Marka run ahaantii taasaanu rabnaa in anaguna YouTube-ka channelkanu sameysanay, waxaanu halkaa la wadaagnay dadweynaha wanaag iyo sida loogu aayi doono in lagu xidhnaado dhaqankaaga iyo diinta, in layska dhaweysto dadka, afkaagana lagu faano. Marka run ahaantii markii aniga Cilmi aanu videogii horeynay sameynay, videogii horeeyay sameynay, dad badan baa iyaguna oo walaalaa ayaa iyaguna bilaabay inay YouTube sameeyaan oo af Soomaaligii ku hadlaan oo ay ku faanaan.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.